Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxayey sawirro muujinaya madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo oo kulamo kula qaatay dalka Sacuudiga madax ka socota waddanka Soomaaliya. Sawiradaasi muujinayay kulamada dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo wafdida ka socotay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa si weyn loogu qaadaa dhigay baraha bulshadu ay ku xidhiidho, gaar ahaana Facebooka iyo Twitterka. Waxaanay dadka ka hadlaya arrimahaasi siyaabo kala duwan uga faalloodeen sawiradaasi ay wada galeen madaxda Somaliland iyo wasiirada ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba dadweynaha ku nool gobolka Togdheer ayaa telefishinka Horyaal waxa wax ka weydiiyey siday u arkaan arrintaasi.
Beri dhaweedan waxaan maqlayay, walaale, waxaa la yidhi madaxweyne wasiir Faratoon ayaa wuxuu Kenya kula kulmay niman wasiiraha Soomaaliya. Dee Muuse Biixi aad buu uga xanaaqay, xilkana wuu ka heri gaadhay. Markaa aad buu wuxuu ku yidhi, "Maxaad ula kulantay?" Laakiin iminkana inuu isagii kula kulmo xashka oo marna dee uu dadka cidda la kulantana uu dee caydhiyo, cidda isaguna markiisa la kulmo, dee waa khalad ba warnayo sharaf dhac. Dee anugu waxaan ka taaganahay siduu yidhi guddoomiyaha xusbiga Wadani u lahaa inaad saabajeediyo sanqartirasho kala daa, taasun baan anugu ka taaganahay. Dee xukuumadda waxaan leeyahay inaad idinkuna marna la kulantaan wixii mucaarada iyo dad kalena ku eedaysaan waad la kulanteen cidda u xalaalaysay dee inay kulanka madaxda Soomaaliya. Dee waan la yaabana anugu.
Madaxweynayaasha Somalilandna madaxweyne intuu dee xashka aado federaalka la kulma waa madaxweynihii koowaad aynu aragno. Marka waxaan odhan karaa uun dee horta kulankaa madaxweynaha iyo wafdiga dowladda Soomaaliya ku wada galeen xashka waxa weeye waa arrin khaldan, qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna wax badan u dhimaya. Waayo marka ay mucaaradka reer Somaliland iyagoo aan laba kulminba ayaa maalin dheeri waxay xukuumadda xisbiga Kulmiye ku eedaysaa inay la kulmeen dowladda federaalka, weliba xidhiidhna ay leeyihiin. Ilaa iyo tan iyo maalintii xisbiga mucaaradka ee Waddani uu bilaabmay iyo tan iyo maanta waxay ku eedaynayeen xisbiga mucaaradka ee Waddani inuu ku jiro ama uu ka mid yahay dowladda federaalka ama xidhiidh la leeyahay. Maanta waxaa caddaatay in xukuumadda iminka jirta ama xisbiga Kulmiye ama madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu xidhiidh la leeyahay, weliba mid aan yarayn. Waayo maanta haddii xashkii uu kula kulmay oo weliba dee Daahir yaa Shamis ay noqotay oo sawirra soo wada galeen, hadday si qarsoodiya wada hadlaan oo meel dee wada fadhiistaan caqligal bay noqon lahayd. Dee iyadoo Daahir yaa Shamisabay ayay sawirradoodii la wada hayaa, shacabkii reer Somalilandna uu soo gaadhay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan aragtida ka dhiibto sawirkan ilaa shalay aan social mediaha ku arkaynay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaar ka mid ah dowladda federaalka ay ku wada jireen, run ahaantii waxaan u aragnaa rajadii shacabka Somaliland inay god ku dhacday oo madaxweynihii dhammaayay qaranka Somaliland madaxweynaha uga dhignay uu ka dhammaan waayey inuu sawirro la galo dowladdii federaalka ee Farmaajo kalaasikada uga dhexaysay. Markaa waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, kaagamaanu fadhiyin maanta inaad sawirro la soo gasho Farmaajo iyo ciyaalkiisa, laakiin waxaanu kaaga fadhiyin inaad waddanka ictiraaf raadiso, horumarkiisa ka shaqayso. Laakiin waxaan leenahay way dhacday. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay madaxweyne la isku hadlayn karo maaha Muuse Biixi. Qarannimadeena aynu inagu ilaashano, aynu meel uga soo wada jeesano. Waxaan leeyahay Somaliland guul insha Allah. Shacabkan aad iyo aad u support garaynaya inay qarannimadooda ilaashtaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Beryaha ka dambe waxaa soo baxaya warar sheegaya in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kula kulmay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaasaan u malayna annagu haddaannu gobolka Togdheer aanuna inta muxaafidiinta ah inaanu warkaasu war jira ahayn oo uu yahay brobaganda iyo dacayd. Waxaa caddaatay inaan Muuse Biixi ka hor madaxweynaha dalka inaanu wax daacad oo ah oo madaxweyne daacadii jirinin isaga mooyaane. Waxaan leeyahay madaxweyne, jiroo joog. Arrinta ka dhacaysa barigana, madaxweyne, waxaannu kaa codsanaa inaad taabato sida sharcigu yahay inaad wax uga qabato.
Xashka meel waa meel laysku cafiyo. Markaa madaxweynuhu waa ku saxsan yahay arrintaa uu la kulmay, waayo xashka meel cibaado weeyaan. Markaa wax dhibaataa ma arga anigu in uu tago madaxweynuhu uu la kulmo dee madaxa Soomaaliya.
Waxaas wax curshila maaha oo laga soo qaado. Qaranka Somalilandna uu ka wen yahay, buu la kulmay caynkan buu la kulmay, waxaas waa noo gud. Qaranka Somaliland wuu hana qaaday, waxaa waxba u noqon maayo. Qaranka maana ka tashaday goonisootaaga Somaliland, qaranka madaxweynuhu wuu xukumaa uun.
Cabdiraxmaan Trike, telefishinka Horyaal, magaalada Burco.